City xalay wixii ku dhacday waxay noqon doonaan xusuus kubadeed oo laga sii sheekeeyo kulamada soo socda ee horyaalka. Tegitaanka Klopp ee sanadkan oo ciriiri hore Pep ku soo geliyay horyaalka Jarmalka ayaa xalay mar kale ku riday madax xanuun kubadeed oo isaga laftiisu sii xasuusnaan doono. City kulamadii kan ka horreeyay waxa ay u ciyaareen si furfuran iyo gacanta ay kubadda ku hayaan. Hase yeeshee xalay wixii ku dhacay waxay ahayd dagaal kubadeed oo aan la isku adeegsan xabad. Pepna sii socoshada kubadda iyo weliba minidada ku sii darsamaya waxay la mid ahaayeen kulan cusub oo iminka u bilaabmay khataraha kubadda ku imanaya awgeed. Dawakhaadda Pep Guardiola ee xalayna waxaa laga arkayay kadib markii uu beddel ku saaray ciyaaryahan Kevin De Bruyne kaas oo ciyaarta ka soconayay. Hase yeeshee dawakha kubadeed ee xalay ku dhacay uu sababay inuu dibadda dhigo. Muran labadooda dhex marina Pep Guardiola ayaa kursigiisa ugu tegey isla markaasina maslaxay si uga dhaadhiciyo inay kubaddu xalay dawaqsaneed oo ciduu geliyo iyo ciduu ka saaro midba uu kala saari la'yahay. Qaybta hore ee ciyaarta labada kooxood waa is ceshadeen, waxay soo bandhigeen fursado isku dhow. Hase yeeshee soo noqoshada qaybta labaad City waa la waayey, waxaana lagu ururiyey dhanka goosheeda kubadaha sida roobka ugu soo daadanayay iyo weliba weerarka aan kala joogsiga lahayn ciyaaryahanada Liverpool. Waxa uu sababay in ciyaaryahanada City oo difaaca galay sida gidaarka ay kubaddu uga soo noqoto marar aan tiro lahayn. Kooxda Liverpool xalay waa iska dayacday fursado badan oo ay saddexda dhibcood ku qaadan kartay isla markaasina ay ku hogaamin kartay horyaalka Ingiriiska. Haysashada kubaddana kooxda Liverpool ayaa 53% kubadda haysatay. Badanaana sidani ma dhici jirin marka City ay ciyaarayso oo kubadda maamulideeda iyada ayaa lahaan jirtay. Kooxda Liverpool waxa ay samaysay 19 isku day gool, 10 ka mid ah ayaa khatar ahaa inkastoo aanay dhalinin. Koornayaasha kubadda la soo tuuranayana kooxda Liverpool ayaa waxa ay soo tuuratay 8 koorne, halka Cityna ay soo tuuratay 4 keliya. Arteta iyo ciidankiisa oo habeen hore dirqi ku badiyey ayaa xalay farxad ku seexday, waxaanay hogaamin doonaan horyaalka Ingiriiska tan iyo ciyaaraha soo socda, kaas oo ay imika ku hayaan farqiga goolasha ee u dhexeeya iyaga iyo Liverpool. Horyaalkan ayaa ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa, isla markaasina dhibcaha inta la isku mid noqday kooxuhuna kulamo iskugu hadheen. Waana markii koowaad ee sidan la iskugu dhowaado horyaalka England inkasta oo ciyaaro badan hadhsan yihiin.